Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Fatuush Family oo jecel mar kasta inaan communitygayga la wadaaga waxyaabaha wadanka, especially America, ka socda, waxyaabaha ay jecel yihiin inay ka ogaadaan. Haddaba maanta mawduuceena waxaan rabnaa inaan uga hadalno waxyaabo badan oo ku saabsan qaar rentigii, qaarna ku saabsan guryaha. Xalay markii aan ka soo hadlay guryaha, markaan ka hadlay in madaxweynaha uu guryaha crisiska dhibka ka jira wax ka qabanayo, ayaa dad badani soo waceen. Waxay dhaheen, "Faatuushay, waxaan rabnaa macnaha maxay noo taraysaa, balbal noo sharax oo noo kala bibixi." Marka maanta waxaan rabaa taas inaan inkaga sheego inta uu madaxweynuhu soo bandhigay iyo waqtiga uu wax ka qabanaya, haddii Ilaahay idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow channelka, subscribe saar, gambaleelka furo. Dadka aan subscribe-ka horay iigu ahaynoo meesha dhex fadhiya, fadlan subscribe saara. Subscribe-to dee lacag ma ahan, waa waxa walaashin ku support garaysin. Marka waad aragtiin, subscribe-kiina ayaa laga arkayaa inaa ilaa iyo hadda weliba 30 aan gaari la'na, laakiin waa ku faraxsanahay intiina ila joogta. Waxaad iiga qiimo badantihiin 300,000 oo meeshaan soo fariisatay. Waad iiga qiimo badantihiin. Thank you for the support, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku iriyaa lama sheegi karo. Sidoo kale channelkii cusbaa subscribe saara. Waxaan ku iriyaa dee waxaan soo gelinayaa su-aalo aad iyo aad khatar oo ah, muhiim u ah, oo mar horeba aan ka gartay daawashada channelka in ay waalidiinta u anfacayaan oo wax u tarayaan. Marka wixii su-aal ku saabsan child tax credit iyo wixii aa ka qabtid Faatuush Family, insha Allah kulli xaggaasaan kusoo bandhigayaa. Su-aal kasta ilaa ay hadda su-aalahan hayaa xala la iisoo diraya markay waalidiinta ogaadeen inaan su-aalaha ka jawaabi doono, insha Allah. Yes, haddaan topicgeena usoo noqono, waxaan ku hormaraynaa guryaha aan ka sheegay. Wednesdaydii ayaa madaxweynaha, sidaan hore inkugu sheegay shalay, Biden ayaa waxa uu soo bandhigay wax qabadka uu ka qaban doono guryaha, plankiisa iyo ajandihiisa waxa uu yahay dowladdiisa inay guryaha ka qabtaan. Marka taleefonaal igu soo waala xale, waxaa la yidhi yaa dadka dhan, because qof kasta oo dadkeena inta ku nool wadanka qurbaha, qof wuxuu rabaa guri inuu gato, wuxuu rabaa inuu ogaado sida uu Biden guryaha waxa ka qabanayo. Qof wuxuu haystaa Section 8, wuxuu la-yayaa meel uu ku dego, wuxuu taaganya miyaa la badinayaa, rafaadka ma layska daynayaa? Dad waxay raadinayaan low income oo familka badanaa markay ilmo badan yihiin way ku qasbayin inay saas raadiyaan, because ma cover garan karaan waxyaabaha ilmihii iyo familka ay u baahan yihiin. So that's why ku qasbaysa inay low income iyo Section 8, yacni dowladda waxaa laga wadaa dowlad guryaha ee lacagta ay ka bixiso inay helaan ama wax yar ayaka laga qaada. Dee kulli layskama wada bixiyaan u malaynayaa, qaar baa layska qaadaa. Marka qofba meel baa bugta, qof house buu rabaa, qof yacni waa la kala duwan yahay, ma fahmaysaa? Soo madaxweynaha muxuu sheegay? Waxa uu dhahay 100,000 oo guri ayuu wuxu uu dhisayaa, weliba affordable guryaha la yidhaha. Affordable markuu lagu dhaho waa guriga, for example, waa income baad samaysaa. Badanaa income restricted waaye, waxaa la isku xiraa income inaad samaysid oo yacni in la iska raba ah. Haddii kirayste aad tahay oo incomekaas aad ku dhex dhacdid, yani incomeka ay rabaan aad ka mid noqotid, waxaa lagu sameynaya gurigii kaba soo qaad 2,500, $3,000 oo lagu deganaa ayaa waxaa lagugu dejinayaa 1,500, 1,600. Yacni inta kalena dowladda ayaa affordable ka dhigta oo tax creditka guryuhu markay tax creditka ay xaraystaan, taxiga ayaa meeshaas loogu soo celiyaa oo affordable baan nahay xaggaas bay ka dhigan tahay, taxigaasi ku xaraystaan. Marka waxaa la yidhi 100,000 oo guri. Marka affordableka maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya Section 8. Hadda familkii haysta Section 8, guriga hadduu affordable yahay, income restricted yahay, badanaa Section 8ka wuu qaataa oo Section 8 buu qaadanayaa. Soo dadkii waxaa haddii la dhiso 100,000 3 sano lagu ma badnayaa, 100,000 ma badno oo guri within 3 year buu dhayaa, 3 sano gudahood baa lagu dhisayaa. Marka waxay noqonaysaa xoogaa inay dadkii ka nafisto guryihii la yacni maxaa lagu jira lagu dhibtoonaya. Sidoo kale waxaa la sameynaya grants ayaa waxaa loo sameynaya camal oo kale dadka guryaha dhisa ayaa waxaa restriction lagu sameynaya camal inaysa diidi karinin inay dadka Section 8ki waxyaabahaas, like gurigoodii waxay ka dhigayaan, guri kastay dhigaan dhisaan waxay ku sameynayaan qayb affordable ah, qayb affordable ah. Sidoo kale guryaha kaba soo qaad dadka intay lacagihii bixin waayeen oo Oo maxaa la dhihi jiray, bankruptcy ku dhaca, dee lacagihii bixin waaye, payment iska bixin. Marka ee dowladdu la noqoto iyo bangiyada ayaa waxay samaynaysaa dowladdu access u yeelanaysaa inay la noqoto si ay uga sii gado dadka u baahan, oo weliba dadka first home buyerska ah. Guryo badan bay dhisayeysaa. Sidoo kale guryaha townhouseyada, sida u taqaaniin, oo low income-ka ah, guryaha low income-yada ah, waxay sheegeen inay dhisi doonaan si ay u caawiyaan dadka u baahan. Marka waxa waaye plankiisa aad buu u badan yahay. Sidoo kale in xaduud loo qabto dadkan oo investorska dee guryaha iska gadanaya, meelaha dowladda oo loo diido camal kale oo guryaha aysan ka gadan karin ama waxba ka dhisi karin, inay accessible u helaan oo ay helaan dhulalkaas. Marka waa aad buu plankiisu u badan yahay. Marka insha Allah sidoo kale waxaa ku jiri doonta dee grantiyadii uu ka hadlay hadda ka hor lasoo bandhigay oo ah 25-tii kun iyo doo uu 25-tii kun meeshaan plankiisa uga dhawaajin. Markii lagu yidhaha grants iyo waxaa la caawinayaa low income-ka iyo first home buyers iyo markii lagu yidhaha grantiyadaas baa soo gelaysa, qofka at least in laga caawiyo down paymentiga oo markuu guriga qaadanayo uu soo xirayo, in maxaa la dhihi jiray, laga caawiyo dee grantiyo free ah uu qaadan doono insha Allah. Saas because waxaan iskugu keenaya labadaa iskugu qabanaya, maadaama hadda ka hor madaxweynaha intuu ka hadlay 15,000 tax credit ayadoo ah, haddana lasoo saaray plan ah 25,000 in lagu caawiyo dadka first time home buyers in lagu caawiyo. Marka waa ku qasab, lagama tegayo. Soo taasna way jiri doontaa insha Allah grantiyadaas. Marka waxyaaba badan buu soo bandhigay sidaa hore inkugu sheegay. Insha Allah aniga ayaa noo track garaynaya, aniga ayaa noo fiirinaya insha Allah. Markasta waan daba kacaya newsyada kasoo baxa si aa uga faa'iidaysateen waxyaabaha kasoo baxa. Dadka xalay soo wacaya waxaa ka mid ahaa hooyooyin dhahaya waxaan rabnay inaan guryo gadana. Markaa shala ka dhawaajisay inuu madaxweynaha guryaha ka qaban doono, wax ka qaban doono dhibaatada, yacni guri la-aanta iyo guri yarada iyo qaaliga iyo rentiga iska qaali. Markaa tiri xoogaa waxaana gashay rajo. Marka bal noo explain garay ayaa xala laygu soo wacay. Marka insha Allah wax kasta oo kasoo cusboonaada, waxyaabaha qaarkooda ma u mari doona u malaynaya dowladda iyo waxyaabahaas, asaga ayaa u isticmaali doona, maxaa la dhihi jiray, powerkiisa madaxweynenimo. Marka waa arki doonaa insha Allah everything. Sidoo kale maadaama u dhacday, yacni courtka ay diiday madaxweynaha inuu kordhiyo 60 beri, waa 2 bilood, oo ah dadka in guryaha laga saari karin, ayaa stateyadii waxay sameeyeen ayaka ayaa gacantooda ku qaatay oo waxay rabaan ayaku inay dheereen, because stateka asagu wuxuu rabo wuu samayn karaa, Supreme Courtka waxba kama baryaya, ma fahan? So waxaa la sameeyey hadda Illinois oo kale waxay dhaheen ilaa iyo waxay u qabteen September 19, waa bisha sagaalaad 19-keeda, doo ee aada u dhowdahay. California waxay dhaheen ilaa iyo waxay u extend gareeyeen bisha sagaalaad 30-keeda. Sidoo kale New York iyo, maxaa la dhihi jiray, New Jersey waa meelahan iyo DC da, Washington DC, ayagana waxay sameeyeen ilaa January 15 bay u qabteen, waa sanadka dambe yaa 4 bilood waa kuwaana ugu dheer 4 bilood. Waxay dhaheen wax guryo dad laga saaraya male, ayaka dheereeyeen waqtigiino, ayaka waqtigii dheereeyeen. Marka way fiican tahay soo stateyo badan inay ku daysadaan si ayagu ay, because ma rabaan, because hadda for example New York iyo New Jersey maxaa horta dad guryo laga saaraa? Ayakiibaa hadda flood iyo guryahoodiiba baaba'een. Marka way ku qasbayeen inay inta yartaa dadka hartana ay badbaadiyaan si aan guryaha looga saaray haddii rentigii bixin waayaan. Marka insha Allah haddii topicyadan iyo kulligood wax kasoo cusboonaadaan, Fatuush Family kala soco. Haddii aad jeceshahay waxyaabaha aan communityga la wadaagaya, fadlan comment iigu reeb hoos adigoo sharaxaya waxyaabihii aa Fatuush Family channel ka faa'iiday iyo sida aa ugu xiranta. Waa ku mahadsantihiin markasta saa ii support garaysiin, aniga kaliya maan, familykayga dhan aa u support garaysiin. Sidaas ka daran ayaa anigana inii jeclaha oo inii support garaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.